Waryaa, taariikh ma lihidiyo, addoon addoon dhalay baa tahay niyo. Nacala hooyada ku yaala iyagoo dila dhex jooga bay faan daldalayana, ana layma dootee maasada waan dudubiyaabaa kulahaaniyo. War Sacad Muuse muu iman oo doonta muu geliniyo? Waar duurkoo xareed galay baa goobtan kaa jarayniyo. Waryaa, jawaabtaniyo, Abaarsame xageed ka ogtahay niyo? Arabsiiya xageed ka ogtahay niyo? War Gibile xageed ka ogtahay niyo? War Wajaale xageed ka ogtahay niyo? Nacala adigiyo hooyadaaba ku yaalay. Waryaa, Kalabaydh xageed ka ogtahay? Waar Boqorada xageed ka ogtahay? War Ceel Bardaale xageed ka ogtahay niyo? Waar Damasha xageed ka ogtahay niyo? Nacala hooyadaa ku yaalay. Waryaa, xageed ka ogtahay dhulkan? Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Inaad ma taariikh baad leedahay? Addoon addoon dhalay oon anigu iska leeyahay oo inaad mar walba lugta a ka wada xidha baa tahay niyo. Waryaa, timahaad iga jartaaniyo aniga. Nacalaadiyo hooyadaaba ku yeelay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Adoo taariikh ka hadlaya arkayo. Waryaa, buuni maanu hayn kan aniga warka ii kala qaadaa, khaniis khaniis ku dhalay. Waryaa, odaygan inaad khaniiska khaniisku dhalay ee xafaayadda xidhan ee Abu Khaliifa la yaraa ee qolka yar aan ku soo xidhay maanu adiga hayniyo. Waryaa, adeerka aniga bahalkii muxuu ahaa? Kii maxaa la oran jiray? Kii boodboodi jiray maxaa la oran jiray niyo? Kii boodboodi jiray maxaa la oran jiray? Ii soo qora. Ina Abiib inaar maano ora anaka inaar addoon addoon dhalay oo inaar Isaaq addoon u ah oo inaar waxaba addoon u ah baanu nahay. Maanu kii lahaa hayniyo? Kii miidhiyaha la soo fadhiistay maanu isaga hayniyo? Waar kii lahaa madaxweynaha yaga waxaa lagu xidhaa meel maanu isaga hayniyo? Waar intuu Muuse Biixi haystay inaar xageed joogta aduu? Naala adig iyo hooyadaaba ku yaalay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waryaa, madaxweyne ku-xigeenkaagii Saylici inaar kii lahaa maanu hayn? Kii lahaa maanu hayn? Intaa uu Muuse Biixi haystay inaar anigu waxba maan hayn, qol baan ku xidhnaa. Kii miidhiyaha la soo fadhiistay maanu isaga hayn? Nacala adig iyo hooyadaaba ku yaalay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waryaa, ma taariikh baad leedahay niyow? Addoon yow addoon ku dhalay. Waa dhulka uu tolkay daasan yahay baa kuu dul maraya iyo dul waqooyi oo idil ilaa badaha Ceelsheekh Ballaxaar salkeediyo ilaa buudka ogteeda. Yaa dhulka yaa damaaciyey? Yaa dhulka waaraba lahaa? Nacalaa hooyadaa ku yaalay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Inaad taariikh kama hadli kartid. Addoon addoon dhalay oo aniga lugta iga xidhan oo wada jilicsan baa tahay niyow. Shalay baa lagu lahaaniyo. Nacalaa hooyadaa ku yala. Waa reer Nuur dheryahaa loo dirtaa sida dhabeeleed. Waar Jibriil yoonsdiri maayaan dhuha laga qaad dheged baa dhulkoogii laga dhacay. Waa dhagxumo weyn dhexda xidha habluhu waa dhaqdeen dhaqankii kaa gurya baa lagu lahaaniyo. Midgaan yow midgaan ku dhalay iyo xirkiiniyo. Waryaa, addoon yow addoon ku dhalay sodohdii. Waryaa, kii sodoh baanu nahay annaga miidiyaha la soo fadhiistay maanu adiga hayn. Mar dambe wallaahi haddaad dumar geshidna hooyadaa baan wasaya. Wallaahi fiidyada dumarkiina baan halkaa ka wada shidaya, midhmidh u taataabanaya aniyo. Nacalaadiyo hooyadaaba ku yaali. Maxaa kuu geeya hablaa? Ma hablaan galay? 10 horaan qaatay, ma hablaan galay niyo? Midgaan iyo midgaan horay. Mar dambe haddaad habla soo hadal qaadina, wallaahi oo bilaahi oo tala waxa kaa raaxa waad eedaysaa niyo. Midgaan iyo midgaan horay. Samaroontu inaad waa dhidigaayare la iska haysto, waa waxaa wada jilicsan, waa waxaa wada boogtaa, waa waxaa inaad wada khaniisiintaa niyo. Inaad hal taariikha ood leedahay ma jirto. Midgaan iyo midgaan horay. Hablahaaguna waa kuwa inaad miidiyaha saaga wada ooyaniyo. Wallaahi oo bilaahi waa kuwa. Meydkeenii baan yaalla xagaynu u dareernaa? Meydkeenii baan yaalla xagaynu u dareernaa? Lacala hooyadaadii wada jilicsanayd. Waxaana lay daaraa kaysibilaago hadday dumar noqoto iyo dhiiqa hadday noqotaana lay daaraniyo. Ma soo hadal qaadi karo wallaahi bilaahi talaa inaan soo hadal qaadi karin lakis banaafgidrianiyo. Lacala hooyadaa ku yaalla, midgaan iyo midgaan karo. Inaad samaro waa waxaa biyaa fidiyo shidkuri. Addoon yo addoon ku dhalay inaan markaa banay saasaa loo baanaaniyo. Mar haddaan Jigjiga dhaafay oon diri, mar haddaan Jigjiga dhaafay oon mar haddaan Jigjiga dhaafay oon diri dhaba dhigteeda diri dhabaan maaganahay dhowaan inaan dhirbaaxayo dhigta cidudu waa Subeer Awal oo waa dhimbiil daba dhulka waa la kala qaadaa ee dhaxal kuma imana. Dhaantada waxaan ku tumayaa sulusha dhuugada allada abaxshaan reetolkay dhaxal u siinayay. Mar haddaan reetolkay dhinacaa ka xigin cadaawa usoo dhici lahaad uhu dharaare. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Waar caynadii rasuulkiiyo soo ma ihi wiil cadceedsaday.
Qumaatiga ragga u rida ee qaybsan baan ahay. Soomaali qolka ku xidhay, qool yar baan kugu xidhay, walaahi oo bilaahi oo tolaahi inaan waxaan kugu xidhay niyow, walaahi Boorame oo taariikhana kama hadli kartid. Addoonka addoonku dhalay ee Falastiinka ee aniga halkaa igu xidhan baa tahay niyow. Raggan ba loofka isku wada diraya, eega inay khaniisin yihiin maxaa lagu garanaya? Rag loofka isku diraya xageed ku aragtay? Walaahi bilaahi tolaahi waa qosay magaca Ilaahay, firixdaa iga dhamaatay waa nacalaadiyo hooyadaaba ku yaalay. Addoon yo addoonku dhalay ku xidh waxaan te midgaankan midgaan ku dhalay.
Galmudug hooyada ka war bahdilka weyni ma jirto, waa on record, waa YouTube. War waxa weeye 2023 baa xiniyaha lagaga dhex saaray baan kuri wiil Habar Awal naclaa hooyadaa ku yaale. Haye, mataqaanaa cidda ka saartay? Xirsi Cismaan baa ahayd. Naclaa hooyadaa aftada kaga yaale, annagaa kuu sheegayna weliba reernur dhalay. Isku isaaqun baa noo isaaq waa wada isaaqunoo siilkii hooyadaadii la gumaynayay amarka cidda bixinaysana soo aniga maaha. Marka amartay ku tiri xiniya siib. Waxani waa naag dhidig dhidig dhalay weeyaan. Haye, ka saar xiniyaha, soo aniga ma ahayn. Inaad dawirsato holocaust aad samaysato, lafa aad qaadato, wiilka kuu dhiibay gocashadii ciilka inaad la gabowdo waa gadii awowgaa. Waxa weeye dee Nuux Baasta Macaane, Suldaan Saleebaanow, SNM-ta adigaa laayey, adigaa laayey SNM-ta intii u badnayd adaa laayey, adaa haash ku baktiyey, adaa bacmiika ku da'siiyey. Carar bujuudha baanu ku leenahay subaxa saakaa, habeenkaa caawa ee la joogo carar wirir baanu ku nidhi, isdhaqaaji, carar nuuxso hooyadaadii biisa ahayd ee suqaarka ahayd was ilaa aad roodhiile aad ka noqoto, roodhiile roodhiile dhalaya. Musabixi kaad la barooranaysa Soomaaliya beerta ku xidhan, beer baan ku xidhay niyow, weligiina kama soo baxaya, never ever, weligii beertaasu ku jiraya niyow. Hooyadaadii shinnida beeran jirtay ee waxa weeye xukunku cuni jiray was siilku halgan fooqal siilku halgan khaniis dhukuran anigu aan dhalay, kan anaa dhalay niyow, anaa dhalay wallaahi bilaahi tallaahi, maadaamaan dagaaladii hogaaminayey eeda dagaaladii anaa hogaaminayey, kan hooyadii waxaan kaga dhalay meel cidlaa. Haye, war taariikh suugaan gabay intuba kuuma soo gelin. Shafku waxaan ku haystaa buu yidhi warshado shubaya naabaal markuu badowgu soo wada shuqili shiima kaga ooday shiiba nadhyar. Waiter baad noqonaysaa, waxa weye kijadaad ku jiraysaa, kaad kijada ugu jirtaad anu waan ahay ee waxa weye kilingaree baan kuleeyahay. Masax halkan naclaa hooyadaa ku yaallay baalashee masax. Markaasaan dhifiq wasiir dhifiq futada ka soo laagaya saacadan doono anytime. Ma iman kartid gobolka Awdal baan oranaya, naclaa hooyadaa ku yaallay, niicle fooqal niicle, waiter baan ka dhigayaa niyow. Haye, maxaad samayn kartaa ad marka adoo habar awal ah oo habra habra ah? Maxaad samayn kartaa marka? Hooyadaadii saliidda loo marin jiray ee nadhyarta ahayd ee khaniisadda ahayd ee Cabdilaahi Askar ka dhashay ee waxa weye heeshka lagu daminaya was wiil heesh lagu baktiyo, wallaahi noloshayda may dhicinabid aruxa 20 nasiin.
Iga xidh, ma joogtaa? Iga xidh, iga xidh.
Yaraadee.
Iga xidh.
Yara inaar timeka noo biiriniyo, timeka biiriniyo haa.
Isdhegeysaa dabaniyo.
Geelkii lagu laayay Boorama February miyaad ilowdeen? 4-tii February 1991-kii xasuuqii ka dhacay degmada Boorama.
91-kii markay waddanka qabsadeen ay ku gabagabeeyeen xasuuqii Boorama. Xasuuq waxaa la rabaa ummad shiciboo iska degan oo loo yimaado, aqalada lagu laayo, naagta la dilo, ilmaha la dilo, odaga la dilo, sheekha la dilo oo maxayga la dilo oo macmisirka la dilo. Taasi Boorama unbay ka dhacday. Meelaan dagaalamaynin oo inta layska soo galo 746 kolkaanta 16 saacadood saacadiiba 48 qof bay dilayaan.
Waxaan maanta
Saacaddii 48 qof bay dilayaan.
Bishii February dadkii tirada badnaa ee ku dhintay 91-kii, runtii Boorama iyo Dila oo aad u tiro badnaa, oo runtii tirada cadadka tirada kori karaya ahayd, ayaan maanta go'aansan.
Car waxaasoo qof baa kaa dilay, hal qof oo iga dishay sheeg. Nacala hooyadaa ku yaal midkaa iyo midkaa ku dhal. Dhegaysta in maadareer.
Cid walba dib ugu noqota. Waxaan sheegayaa in cid dadkan dadka la tahay in la xuso ay tahay, waa in dib loogu noqdo.
Waxa weeye xusuus gaar ah oo murugo leh oo aan la ilaawi karin ayay maanta nagu fadhidaa. Maalin madow oo taariikhda ayay ahayd.
Maantana waa dayga ay qoran tahay oo maantaasna ay magaalo soo gashay, waa joogay, goobjoog baan ahaa. Yowa aan xasuusto waxaa ka mid ah in Xasan Mafuud iyo gaarigiisa ay dadkuna saaraayeen ee ugaarka ugu dhashay shirkaha. Maalintan dadka Boorama ku dhintay ee sariirta ku leysay magaalada Boorama. Haddaba maanta waa maalinta taariikhda reer Awdal ugu xun ee liiska madow, maahana maalin la iloobi.
Boorama laba xasuuq baa ka dhacay. Xasuuqa labaadna wuxuu ahaa 4-tii February kun sagaal boqol 91-kii buu ahaa.
Codka maalin maqin.
Waa la maqlayaa.
Waqtigaas oo SNM ay soo gashay Boorama, iyadana waxaa ku dhintay dad badan oo dumar iyo caruur u badan ayaa ku dhintay.
Maalinta midoobay 4-tii February 1991-kii waxay ahayd maalin xasuuqii ka dhacay galbeedku wuxuu ahaa xasuuqii ugu weynaa galab keli haatay intaasoo kuna qof oo heliyey hooyo iyo walaalba ku weynay.
4-tii bishii February 1991-kii jabhaddii SNM waxay soo gashay.
Yaa shidku yiri fiiriyo, maxaad ka faa'iiday? Waa kane.
Saacadood gudahood waxay ku dishay 1000 qof haddii ayna kaba badnayn oona tiradaa qaldayn, taas oo reeraha qaar siday u dhammaayeenba ay laba qof ka hadheen.
Reeraha dhanba laba qof baan ka reebay, wallaahi oo bilaahi oo tallah.
Khasaar uu dhacay.
Nacalaa hooyadaa ku yaalay midgaan yow midgaan ku dhale inaad taariikh aan lahayn, taariikh ma lihid inaad, wallaahi bilaahi tallaahi inaan hab taariikh lahayn. Midgaan yow midgaan ku dhalay, war ma taariikh baad leedahay niyow? Addoonka addoon ku dhalay ee wada jilicsan ee futadu dheecaamayso ee futada dhiigu ka wada da'aysa malahay aduu niyow. War waxaan xasuuqay maana adiga ahayn niyow? War waxaa xabaalaha dheer nulka ugu abtiriyey ee xabaalaha dhan u samaystay maanu adiga ahayn niyow? Maxaad ka hadlaysaa? Waa kana bal caawa oo dhan inaad 10 mirir baa lagu siiyey, 20 mirir baad qaatee, maxaad ka hadashay? Inaad Ilaah baan kugu dhaarshay, maxaad ka hadashay? Na alle adigiyo hooyadaaba ku yaalay midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ma taariikh baad leedahay addoon iyo addoon ku dhalay? Waryaa haddaad gabaysina saan baa loo gabiyaa niyow. Na allaadiyo hooyadaaba ku yaalay. Waa raada gabayga anigoo yar baan raabi ku ahaa, ma raxeeyo sugaantii raatubka ahaa, caawana rabaa igu ciyo runtiyaasha asifeeye sugaan weyn iyo gabay ragaadiisa rigta kuma rafaadee dad yo raaca hadalkayga. Waa reer nuurka waataan rafacay rogashadiisii, rugtiisa waataan ka dhigay raabaraaba. Waryaa runtiisa waataan ka dhigay raabaraaba. Waar dilee ku riiqmeen guntii raafa axmed dabad iyo riyaad lagu dhigaa malaha raadhiif ay baa ku riixo dubbay ugu rukuucan weligood qoryaha reefalka iyo suug beridayaan. Waar Jibriil Yonis waa wadaraq iyo raafa calankii. Waryaa Canfar bay jaariyo noqdeen riixin walaalkood. Annaku Oromaanu nahay, annaku maxay kalaanu nahay, annaku Soomaali ma nihin. Ninkii aan kaga sinayay mana adiga ahayn? Nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaalay midgaan iyo midgaan raba. War ma taariikh baad leedahay niyow? Inaad ma taariikh baad ka sheekayn kartaa niyow? Waryaa waxaad caayaysay madax baad caayaysay reeraha kale, maxaa ku geliyey? Sacad Muuse ku fadhiyaa baan ku dhaha halkan, maxaa ku geliyey reeraha kale? Yaa gel ku yiri reeraha kale? Yaa Habar Jeclo doona ku yiri? Yaa Garxajis doona ku yiri niyow? Nacalaadiyo hooyadaaba ku yaalay midgaan iyo midgaan ku dhala. Waryaa si addoontaadu inaad waxaad dhex xidhan tahay waa Sacad Muuse niyow. Sacad Muuse ku maamulaniyow, Sacad Muuse kuu taliyaniyow.
Waryaa, dowlad baa jirta imaka, nacala hooyada ku yaala, midgaan iyo midgaan kulay. Dowladda jirta imaka gebigeedaba inaad Sacad Muuse aan ahayn waxba kama ahaniyo. Aduu maxaad ka tahay? Bal meeqaamka saa inoo kala siiyaan kuu sheegayaa Somaliland, adigu maxaa ka tahay? Waryaa, anu markaa inaan nin sibeer awada Sacad Muuse ahaniyow. Waryaa, wasiirka arrimaha duulista iyo hawada anigaa fadhiyaniyow, kii maasiriyadda wasiirka maaliyadda anigaa fadhiyaniyow, war maxkamadda qaranka anigaa fadhiyaniyow, war maxkamadda qaranka ee sare anigaa fadhiyaniyow, war wasiirka arrimaha guduhu waa aniga niyow. Nacalaa hooyadaa ku yaala, taliyaha ciidanka boolisku waa aniga niyow. Waryaa, taariikh sheega, nacalaa hooyadaa ku yaali. Waryaa, waxaa lagu dhiiba adiga daaqsinka iyo diriraha niyow iyo wasiirka dibadda. Intaasun baad leedahay inaad wax tali wax dowladda ka tahay niyow. Iyo dee dhinaca khaniiskii khaniisku dhalay ee futada iyo afkaba laga waso ee makhluubka ee inaad suufada u furan tahay ee inaad khaliifa, nacalaa hooyadaa ku yaali. Waryaa, inaad adeerkaana wuxuu ahaa Daahir Riyaalaniyow, inaad kab cad iyo kab lugood isagoo laalaadinaya buu Somaliland ka baxay niyow. Nacalaa hooyadaa ku yaalay, midgaan iyo midgaan ruray. Hal mar baad madaxweyne noqotay, halkaa marna niyow anaa inaad adeerkay baad cawriday niyow, cawriyo cawrigu dhalay. Nacalaa hooyadaa ku yaalay, mar walba madaxweyne ku-xigeen baad samaysataa yaa tahay niyow. Addoon aniga ii xidxidhan oo anigu aan ku shaqaysto oo kabaqaad kabaqaad dhalaya baad ii tahay niyow. Waryaa, hal xusbi ma lihid niyow, waxba ma lihid niyow. Xusbi kasta oo inaad Isaaq samaysto, adiga imika saddex xusbi baa Isaaq samaystay niyow, saddexdaba madaxweyne ku-xigeen baa ka tahay. Nacalaa hooyadaadii addoonka aniga yahay, nacalaa ku yaali, addoon yo addoon ku dhalay. Waryaa, waxaa wada jilicsan ee wada boogtaa ee wada cadradaa baa tahay niyow. Waxba iskama kee oran karta aniga, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan aniga waxba iska kee oran karin, hal erey iska kee oran karin, inaan waxba iska kee oran karin niyow. Dumar adoo ku rafanaya arkaya niyow. Dumarka mar dambe ka fogow, waan kuu digayaa niyow. Nacalaa hooyadaa ku yaalay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ka xidhaya haddii kale tii ina Cajuun u timiday baan ka xidhaya wallaahi. Haddii kale mar dambe dumar ha soo hadal qaadin. Nacalaadiyo hooyadaaba ku yaalay, ka fogow hablaa. Waryaa, jaamacadda Camuud meesha keliya ee wasmada loo tago maana adiga ahayniyo. Waar Boorama meesha dalxiiska iyo wasmada iyo qurunka loo taga maana adiga ahayniyo. War waxaan diqsigu daba guriya maana adiga ahayniyo. Nacalaadiyo hooyadaaba ku yaalay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Inaad taariikh malihid, adnaan adnaan dhalay oo imika bilaa taariikha oo addoona baa tahay niyo. Nacalaa hooyadaadii midgaan tahay ee yixirkahayd ku yaalay. Waa dhulkan inaan yaa ka qaaday baan kuli, dhulkaagan bal sheego, meel keliyood iga qaaday sheego. Waryaa, nacalaa hooyadaadii TikTok iska xoreyn jirtay, nacalaa ku yaalay. Waryaa, anuu adeeradaa buu cawad xareed intuu hal maalin saa u gowrgowracayniyow bee adeerkaa ooyaniyow. Walaahi bilaahi talaahi iminkaan ku dhegeysinaya niyow, imanka now baan ku dhegeysinaya niyow, waad dhegeysanaysaa niyow.
Islaantii 70 jirka ahayd.
Dhegeysta. Oo waxaa raggoogii inaad buraanburayaan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi raggoogii baa buraanburaya oo buraanburkii hablaha wadaniyow. Inaad addoonkaasaa tahay jilicsan ee wada boogtaaniyow. Nacalaa wallaahi bilaahi talaahi addoon yar oo jilicsan oo wada booga oo halkii la qabtaaba da'aysa baa tahay niyow. Nacalaa hooyadaa ku yaal, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waryaa, cadrad cadradii dhashay oo aniga ii xidxidhan oo addoona baa tahay niyow. Xasuuqaagii baan ku dhegeysiiyey niyow, inaad qalbada caadi ii jabtay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi qalbada caadi ii jabtay inaad
Way dadkeenii lagu laayay.
Qalbada aniga qalbada xanuuniyow.
4-tii bishii February 1991-kii jabhaddii SNM waxay soo gashay magaalada Boorama. 24 saacadood gudahood waxay ku dishay 1000 qof, haddii ayna kaba badnayn onan tiradaa qaldayn, taas oo reeraha qaar siday u ay laba qof ka hadheen.
Inaadeer Hadal jaamaca oo ku wataa.
Muudka galniyow.
Khasaara u dhacay.
Leeyahay.
Niyow muudka.
Samaroonti ka sii jeed.
Saamaxneed faylasha aynagu soo farfadina kolkii dhintay Ilaah u naxariiso subxaana wa tacaala.
Way dadkeenii.
Bilaahi tallaahi, caawa ma nooli inaad, wallaahi bilaahi tallaahi, caawa ma nooli. Waayo Samaroon oo dhinaar saa u dhigay oo xabaalaha reer Nuurka ku daray oo waxa suuqay baan la kaftamaya caawa inaad nacala adig iyo hooyadaaba ku yaalay midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Doonay inaan la wadaago caalamka oo dhan, inaan la wadaago qofkan wejigiisa runta ay wax yahay. Anigu tiisho marka koowaad aan ka hadlo, nana jeclaysan inaan ka hadlo. In badan baan ceeb saasturayay. Ay sababtu tahay ubadkayga aabahood buu ahaa. Adiga soo garacay wuxuu ku adiga iyo midgaanka ay hadal hayaba halkaasaan xabadda ka saaraya. Ho am I hayga saar aniga xabada Maxamed.
Dumarkiini waa kuwa. Dumar baa iska gegelaysa inaad dumarkiini waa kuwa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Inaad maxaa sidaan kaa wada dhigay? Inaad addoonkan maxaan kaa dhigay niyo?
Sheegaya beesha dhexe iyo xasuuqoodii way sheegteen oo adduunka korkiisay u sheegteen, dhulkiiba hortii way ku sheegteen. Annagu xasuuqeega yaanu sheeganayna? Iyaa la weydiinaya? Iyaa la weydiinaya? Yaa raalli gashin kara? Kan xataa kamida gabbaana ma joogin, xataa kama hadli karo. Aabihii la dilay hadduu sheega jeelka ama sidaa u hadashaa la leeyahay. War wadanka
Nacala adig iyo hooyadaaba ku yaala. Waa ninka shaashada u garaaca.
Waa shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Midgaan Midgaan dhala yaa ku yiri adiga fiiriyo aniga baqada jaamacada anigo beerkaasa imidow, walaahi oo bilaahi oo talaahi, beerkaasa imidow ilaa anigu inaad fiiriyo waa lay daaraaba. Fiiriyo qofku haddii ila hor yimaado fiiriyada waa lay daaraaba. Maxaad ka hadlaysay? Bal caawa oo dhan ban inaad fiiriyo shishadaysay, maxaad ka hadlaysay? Addoon yo addoon ku dhalay. Waa annagan xasuuqii ku dhegaysinay, waa annagan dumarkaagiiyo ooya ku dhegaysinay. Waa tan inaad 48 qof halkii saacad 48 qof baan dilayniyo. Waryaa, 48 qof baan halkii saacad dilayniyo. Reeraha qaar inay laba laba qof ku hadheen baa la sheegayniyo. Midgaan iyo midgaan ku dhalay yixirkii, inaad hal taariikha kama hadli kartid. Addoonka addoon ku dhalay ee aniga ii xidhxidhan ee boogtaabaa tahay niyo. Nacalaadiyo hooyadaaba ku yaalay midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waryaa, Samaroon oo dulman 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 dulmaday dhashay oo hooyadii la wasay baa tahay niyo, oo hanfajo indhaha ka da'aysaniyo. Sodoh iyo sodohdu dhash. Annagu sodoh baanu nahay, annagu Somaliland kama mid nihin. Addoon baad aniga i tahay, addoon Sacad Muuse baa tahay niyo. Wada qabilasa nacalaa hooyadaa ku yaalay midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waa reerkaaga imika bood bood baan ku nidhi, reerkaaga meyga ku qaadaan ku nidhi, inaad wax noo sheeg baan ku nidhi, inaad taariikh nagala hadal baan ku nidhi. Mid taariikha nagama hadlin makaniyo. Nacalaadiyo hooyadaaba ku yaalay. Waryaa, maxaad ku soo celinaysay? Isaaq baa waxaan kugu sameeyey, Isaaq baa sidan ku yiri. Waryaa, mar horaan kuu sheeganiyow, Isaaq hadduu isgumeeyo iyo hadduu isgumaado inaad gudka sare iyo gudta waa ka walaalniyo. Hana kale leefleefin. Nacalaa hooyadaa ku yaalay midgaan iyo midgaan kuray. Banaagaanu qabnaa tahay, sideed noo kala leefleeftaa? Waryaa, annakaa isku jalamutaynaniyow, annakaa googoosananiyow, annakaa inaan wax fartaan doonno qornaniyow. Laakiin aduu dhulkaagii baad ka hadlaysaa, Gibile baad ka hadlaysaa niyow. Nacalaa hooyadaa ku yaalay, Gibile baad ka hadlaysaa niyow, Arab siyaad ka hadlaysaa niyow, Wajaalaad ka hadlaysaa niyow. Waryaa, intaasoo wadan oo intaasoo magaalo oo dhulka ugu quruxda badan leh Sacad Muuse degaa adaan kaa qaaday inaad bal hadda dhegaysta, inaad Abaarsaan ka qaaday waa kow, inaad waxaan ka qaaday Arabsiyo waa laba, inaad waxaan ka qaaday Gibiley waa saddex, inaad waxaan ka qaaday Wajaale waa afar, inaad waxaan ka qaaday muxuu ahaa? Waryaa, waxaan kaa qaaday Kalabaydh, waxaan kaa qaaday Caada, waxaan kaa qaaday Boqdhada, waxaan kaa qaaday niyow nacalaa hooyadaa ku yaalay midgaan yow midgaan ku dhalay yixirkii. Waxaan kaa qaaday niyow muxuu ahaa haa Ceel Bardaale. Nacalaa hooyadaa ku yaala. Wardamashaan kaa qaaday niyow. Waryaa, hulkaan kaa qaaday niyow. Dhulkan meel ku sheeg. Nacalaadiyo hooyadaaba ku yaalay midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waryaa, inamadiinii bartan qolka saarnaa buu hiidku wada gaaray. Anigay ribiley iigu wada jiraan, walaahi oo bilaahi oo talaahi, ribiley bay igu wada jiraan sida hablaha yarar.
Waryaa, waxaa wada jilicsan ee wada boogta ee addoonta Sacad Muuse abaatiniyo. Sacad Muuse jimce dhashay baa ismoodaaniyo. Waryaa, maadaa hadli karaniyo? Maadaa taariikh leh? Ka jawaab inaad meytidaadan iyo dhulkaagan iyo waxaagan iyo inaad xasuuqan kugu dhacay ka jawaab baa kudhiniyo. Kama jawaabi kartid. Nacalaadiyo hooyadaaba ku yaala, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waryaa, maadaa hadli karaniyo? Mar horaan kuu sheegay anugu aan kudhiniyo, mar horaan kudhiniyo, waa reer nuurka dheryahaa loo dirtaa sida dhabeeleed. War Jibriil Yoonisuu dhoohan iyo dhooha laga qaad, dheged baa dhulkiisii laga dhacay, waa dhagxumo weyn dhexda xidho, habluhu waa dhaqdina dhaqankii kaa guuriya baa lagu lahaaniyo. Waryaa, dhulkaagii intaan dhacay oon raggaagii dhegta dhiigga u wada daray oo raggaagii intaan inaad xabadii uga tudhay baan inaad caadi u gurguracay. Waryaa, cowal xareed baa lagugu seexiya. Nacala adig iyo hooyadaaba ku yaalay, midgaan yow midgaan ku dhalay afqarociniyo. Madaa hadli karaniyo? Ma taariikh baad leedahay? Waryaa, ribilada iga bax. Nacala hooyadaa ku yaalay, qolkaa saarantay, midgaan yow midgaan ku dhalay. In adeerkaaba wax ku oranaye, in adeerkaa baa wax ku oranayo. Ribilada iska bax, iga bax. Inaad taariikh ma lihid. Addoon addoon dhalay oo cagta inaad bidixda aan ku salaamo oo aniga ii xulan baa tahay niyow. Nacalaadiyo hooyadaaba ku yaalay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waryaa, hal taariikh kama hadli kartid niyow. Addoon addoon dhalay oo jilicsan oo wada booga oon anigu iska leeyahay baa tahay niyow. War ummaddan inaad waa laygu cadaabaya, walaahi oo bilaahi oo tolaahi. Markaa Sacad Muuse ahay inaad waxaana haystaaba waa xasuuqan aan Samaroon u geysanin niyow. Bal inaad Samaroon Sacad Muuse la dagaalamaya goorma idinku dambeysay? Nacala idinkiiyo hooyadiiba ku yaalay, midgaamiyo midgaamintu dhash. War taariikh kama hadli kartid niyow. Addoon addoon dhalay oo aniga ii xidhan oo inaad cagta saacadda ku wada xidhan baa tahay niyow. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waryaa, inaad waxaan kugu soo reebay baa kuli gebigaagii waxaan kugu ururiyey Booramaan kugu ururiyey niyow. Dilana inaad kala bar baan kula degaaniyow. Nacalaadiyo hooyadaaba ku yaalay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waryaa, dhulkaagii oo dhan baan kaa qaaday, dhulkaagii oo dhan baan ku jaalamuteeyey, dhulkaagii oo dhan baan ku baanay niyow. Inaad taariikhna sheegan kari maysid niyow. Hooyadaadii midgaanka ahayd wasa yaxur iyo yaxur ku dhalay. Waryaa, waxaa addoontaa ee jilicsan ee inaad walaahi bilaahi bal inaad ila dhegeysta. Kii aabihii la dilay kama hadli kara xitaa. Aamusa walaalayaal, aamusa. Mar dambe idinma laynayno walaal, mar dambe idinma laynayno walaal. Samaroonay, mar dambe idinma laynayno walaal, mar dambe idinma xasuuqayno walaal. Walaal, dumarkanu bal aamusiya. Nacalaa hooyadii ku yeelay, dumarkanu bal aamusiya walaalayaal. Annaku mar dambe idinma laynayno.
Ku baxay balaayada xidhan.
Walaahi bilaahi talaahi, mar dambe idinma laynayno walaal. Waayo inaan Ilaahay baaba nagu kii cadaabayaba. Ilaahay baaba addoon baa tiinaar wada jilicsan oo wada booga oo wada cadrada oo halkii la qabtaaba da'aysaniyo. Nacala idinkiyo hooyadiiba ku yaale. Waryaa reer Xareeda, waxaan idiin sheegayaa niyow, war nimankaa mar damba halayninaynaa. Walaahi wax aakhiraa layna weydiinaya niyow. Hooyadiinii wada afkaro cintahay nacalaa ku yaale. Midka halkan yimaada waa wada afkaro, waa kaa ribileyda sida hablaha ribileyda igu jiroo kale. Waa hablaha, walaahi bilaahi talaahi, makuwan hablaha meeqaam naama ragga Samaroon inaad waa koton koton walee iyo bilee iyo tole, cadrad cadradi dhashay oo wada jilicsan oo wada boga weeyaan yow. Midgaamiyo midgaamidka ku xir tobankiisa niyow, midgaagan midgaagan dhalay iyo xirkaan niyow.
Sida 20-ka 20 20 ka dhig, 20 20 buu qaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, abid intaan soo noolaa hooyadaadii mayg baradka ahayd anagu xidhdee, nagu xidh labaatankayga oo kana daba oohintaada dhadheysa dhagaysa. Horyaa, midgaan iyo midgaan ku dhalay sidana lagu gumeeyeynayo. Tani waa taariikh.
Keenaya aabihii. Waxaan xasuustaa carruur yaryar oo diyaarada lagu garaacayo, hooyooyin Isaaq ah oo iyaga oo qaxay laga daba keenaya aabihii. Waxaan xasuustaa sanadkii 1988-kii aabbahay oo askari ahaa inaan ugu tagay xerada Hiilweyne. Waxaa yimid maalintaasi dabaabaad loo daabulayo Hargeysa si loogu xasuuqo. Waan xasuustaa. Maxaan mar kasta ula saftaa Somaliland? Waa su-aal muhiim ah oo jawaab gaaban leh. Maxay mar kasta reer galbeedku ula saftaan Israa'iil? Waa laba su'aalood oo isku mid ah, haddana ay jawaabahoodu isku mid yihiin. Somaliland waxaa la xasuuqay sanadihii 80-meeyadii. Qof kasta oo damiir aadame ku jira ma ogolaan karo inay waxaasi soo noqdaan. Mar kasta waxaa qalbigayga kusoo dhacaya, xataa haddii ay Somaliland gar daran tahay, carruur yaryar oo diyaarad lagu garaacayo askari ahaa inaan ugu tagay xerada Hiilweyne. Waxaa yimid maalintaasi dabaabaad loo daabulayo Hargeysa si loogu xasuuqo. Waan xasuustaa qaar qabiilka Isaaqa la kaftamo ama aan iska yareeyo, laakiin marna lagama yaabo.
Oh, sorry, call bay soo gala, balay maqlaa. Call bay soo galgalay. Sorry, sorry, sorry. Call bay soo gelayay. Raalli ahaada. Malay si toos malay maqlayaa imika? Hadda malay maqlaa? Malay maqlaa? Gumayste gaamire inaan ahay oo halkaa waxaa ka markhaati kacayay Nuux Baasta Macaane waryaa oo lahaa: Suldaan Saleebaanow, SNM-ta adaa ragga badan ka laayay, adigaa Isaaq xasuuqay, adigaa sida noo galay. Waa kan haddaba adiga inaad erka shiimi awala. Waxaan qalbiga iyaga ku soo dhacaya waxa weeye ummadda lama kaftami karno.